Markaska Al-Maa'ida ee xifdiga Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa ayaa xaflad hordhac ah u qabtay arday dhammaysay xifdiga Qur'aanka Kariimka ah iyo arday baratay akhriska, qoraalka iyo higaada luqadda Carabiga ah. Xafladan oo ka dhacday hoolka weyn ee markaska ayna ku qalin jabinayeen ardaydani ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan. Ugu horreyna waxaa lagu daafuray aayadaha Qur'aanka Kariimka ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. الذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Intaas kadib qaar ka mid ah ardaydii loo qabtay xafladan ayaa goobta xafladda ku soo bandhigtay nashaadaad kala duwan.
Alla waatayoy, alla waatayoy, tabiniyo fariin tuurnay codkee toosnoo maqlay.
Alla waatayoy, alla waatayoy, tabiniyo fariin tuurnay codkee toosnoo maqlay.
Alla waatayoy, alla waatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Alla waatayoy, alla waatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Tafsiiriyo Qur'aan, tajwiidiyo higad, tasbiixiyo adkaar, sanadkoo taxan, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Tafsiiriyo Qur'aan, tajwiidiyo higad, tasbiixiyo adkaar, sanadkoo taxan, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Alla waatayoy, alla waatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Alla waatayoy, alla waatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Waatow sahligu waa tiri cilmigu daliil baa tuso tusalaha dhige, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
فعول مفاعل Kasoo wada beermaye, barbaarihii naftay, baraha noloshiyo afkay, baraarujiyaha hankay, boqorad lagu soo hito loo soo boholyoobaye. Hooyo baariyey, nimaan ku bikaacsanayn ayaa bahidaada iyo beshaada dareemaye, bidicda gurigiyo indhaha hooyoyna lubaxaya iyo waxaad tahay nuurka bila. Hooyo baariyey, markay tala baasantee howluhu iga kala batan, lugtiyan ku booda iyo waxaad tahay baalashii korii baritaaraye, ilaah balaka xijaab.
Adduunyada cidhiidhiga ka jira ama culayskeeda care edag dhammaan iyo haddaad caalamkaba eegto, ilaa cidhifka cidhif xaaladuhu waa cakirayiine. Casiiskii Ilaahay markii laga cabsoon waayey, markii uu cilmaanigu u kacay iyo caasigii gaalku ee diintii laga caagay bay noqotay caynkaase. Muslimiinta kala carartay ee haatan cabanaysa, iyaga iscasilay oo ka tegay camalkii fiicnaaye, cisigiiyo wanaaggii markii lagala caal waayey, markay daba carowdo kufriga ciirsi gacal mooday, waa taa cabaadku isqabsaday caalamka oo idile. Ciiddaa camaaryalay ka badan cadowga diimeede, waa sida camuudda ileen ciidankii Ibliise. Hadba culimadiiyo sheekhadii ceeb marmaryaane, caalamul Islaam oo dhan bay wada cambaarayne. Caamada markay la hadlayaan way carqaladayne, waxay odhan haddaad caalamka calaf ka doonayso, Carabiga habaraan waa intaad camalba weydaaye. Caqlinimaan lahayn baa waxaa lagu cabsiiyaaye. Rasuulkii carshiga laga wacay ee caadilka u yeedhay, ee caalamkaa sare tegay, caadka kor u dhaafay, ee uu casiiskii Ilaah meel fog ku ciseeyey, isba Carabi buu ku hadli jiray, caanna ku ahaaye. Codka gaaladii ama uu aqoon camalka shaydaane, carabkiisa inaan raacnaba inoo calaamadahe, caynka u fahanyaan wax kale lagugu caaminay.
الحمد لله رب العالمين على آلائه وهو أهل الحمد والنعم، ذي الملك والملكوت الواحد الصمد البر المهيمن مبدي الخلق من عدم، من علم الناس ما لا يعلمون وبالبيان أنطقهم والخط بالقلم، ثم الصلاة على المختار أكرم مبعوث بخير هدى في أفضل الأمم، والآل والصحب والأتباع قاطبة والتابعين بإحسان لنهجهم، ما لاح نجم وما شمس الضحى طلعت وعد أنفاس ما في الكون من نسم. وبعد من يرضي الله العظيم به خيرا يفقه في دينه القيم. العلم أغلى وأحلى ما له استمعت أذن وأعرب عنه ناطق بفم. العلم غايته القصوى ورتبته العلياء فاسعوا إليه يا أولي الهمم. العلم أشرف مطلوب وطالبه لله أكرم من يمشي على قدم. العلم نور مبين يستضيء به أهل السعادة والجهال في الظلم. العلم أعلى حياة للعباد كما أهل الجهالة أموات بجهلهم. يا طالب العلم لا تبغي به بدلا فقد ظفرت ورب اللوح والقلم. وقدس العلم واعرف قدر حرمته للقول والفعل والآداب فالتزمي.
Intaas kadib, qaar ka mid ah marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay xafladda ayaa hambalyo iyo bogaadin u dirtay ardayda, waxaana ka mid ahaa Ustaad Xaamud Maxamed Cabdi oo ah maamulka markaska Mucaad Binu Jabal.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuhu. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala marka hore mahad oo dhan iska leh. Allaha inoo ogolaaday inaan farxadda sidan u qiimaha badan leh ee sidan loo wada faraxsan yahay ee kitaabkii Ilaahay dadkii dhakada ka hayay amba xifdiyey aynu ku maamuusayno ayaa mahad oo dhan iska leh. Waxaan intaa ku xigsiinayaa maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda iyo waalidka dhammaantood. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo juhdiga iyo dadaalkaas la garab taagan tihiin. Afar qodob baynu insha Allahu tacaala isku wacdi doonaa. Afartaa qodob yaani ku dhaafin, yaan dambe in waxaa laga yaaba inaynaan kusoo celin insha Allahu tacaala. Haddii aad artahay arday ku dadaalan amba ku howlan waxbarashada, amba xifdi ha ahaato, amba maadi ha ahaato, wax kale ha ahaato, shareeco ha ahaato, afar qodob baa laamuddaa: ra iyo fa iyo za iyo da. Afarta xaraf horta waa kuwa. Ra, Qur-aanku wuxuu kaaga baahan yahay lada rafiiqdid amba aad la rafiiqdid dad ehlu qur'aana oo wanaagsan oo suxbadaada aad hagaajisid. Waa fa. Qur-aanku wuxuu kaaga baahan yahay Markaad rafiiq wanaagsan heshid eed aad la saaxiibtid, wuxuu kaaga baahan yahay inaad u fadhiisatid. Xarafka saddexaad, za. Qur-aanka wuxuu kaaga baahan yahay sahay buu kaaga baahan yahay. Sahayduu kaaga baahan yahay waxa weeyaan, qur-aankii markaad aad rafiiq u heshay eed u fadhiisatay, energy badan baa kaa baxay. Waxaad samaynaysaa qur-aankii baad ku dadaashay, dadaashay, dadaashay. Markaad ugu yar tahay waad gaajoonaysaa. Waa inaad ku shiniyo 2000 iyo wax sidatood meelahan yar xaydarayo amba koob sharaaba kaga soo dhufatid ood bartii haddana kasii wadid dadaalkii.
Ilaahay kii usoo fudeydiyey intaasoo sanno ay soo baranayeen, usoo dadaalayeen, juhdi usoo bixinayeen, kusoo tashanayeen inay mar uun soo taabsadaan halka ay doonayeen, inay mar uun soo gaadhaan heerka ay doonayeen, inay maanta soo istaageen, inay marka hore u mahadnaqaan. Mar labaad waalidkii kusoo tacabeelay, kula soo dadaalay, lasoo daba cararayay dirayska, lasoo daba cararayay musasaacaha, lasoo daba cararayay fiiga, isaga dartii habeenkii saqbadhada ugu kacaayay, isaga dartii meel kasta usoo galayay, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ah uu ugu daro. Ilmihiisaa uula dadaalay ee uu 30kii jis ee qur-aanka u khatimay, inuu Ilaahay maalinta yowmal qiyaamaha taash qurux badan uu uga dhigo ayaan Ilaahay ugu ducaynaya. Iyaga waxaan leeyahay, maanta barbilow baa tihidiin. Waxa aad dhammayseen ood mas-uuliyaddiisa qaadeen kitaabkii qur-aanka. Ciyaar ciyaar iyo dhayaldhayal maaha. Waxaa laydinka baahan yahay dadaal fara badan, juhdi fara badan, inaad sii gudagashaan ood gunta ugu sii dhaadhacdaan qiraa'aadkiisa, tajwiidkiisa, culuumtiisa kale, tafsiirkiisa, axaadiistiisa. Hawli waa barbilow. Mar kasta oo aad wax dhammayso waxaad qaadatay fure. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad ugu sii furato furayowga faraha badan leh ee kaa horeeya. Runtii waa ay adag tahay oo maxaa dhahdaayay, waxaa jira iminka bulshadeenu aad bay caqabad iskugu tahay. Wax kastoo adag u dhabar adeeg, ku dadaal inaad naftaada aad u sheegto inaad maanta joogto halkii ugu hooseysay, eenad marna aanad is hore maanta waxbaad dhammayso haakahbaad ka tiraaday. Adduunku ma dhammaado ee adiga ayaa dhammaada.
Ugu dambeynna maamulaha guud ee markaska, Ustaad Cabdirasaaq Sheekh Muuse Cilmi, ayaa ka hadlay goobta, isagoona soo gabagabeeyey xafladda uguna duceeyey ardayda in Allah ku anfaco iyaga iyo waalidkoodba kalaamka Alle ee ay barteen.
Marka koowaad waxaynu u mahadnaqaynaa Mowlaha ina abuuray ee inaga mudan cibaadada. Marka xiga waxaanay ku salliyaynaa Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, waayo ammaan iyo nabadgelyo ayuu inaga mudan yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaynu weydiino. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta qiimaha badan ee sharafta iyo ciziga iyo karaamada mudan ee habeen iyo maalin u taagan si Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka ay ugu khidmeeyaan oo ay ugu adeegaan. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa walaalkay Sheekh Xaamid oo ah maamulka maraakiista Mucaad Ibnu Jabal oo maanta inagala soo qayb galay madashan iyo munaasibadan si uu farxadda inoogala qayb qaato, ardaydana tawjiihaad iyo duco halkan uga soo jeediyo. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa ardayda qiimaha badan ee cisiga iyo sharafta iga mudan ee Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka iyaguna u taagan inay bartaan oo ay dhigtaan. Maanta madashan iyo munaasibadani waa jalsatu khatmi alxifdi lilqur'aani alkariim. Waa jalsadii aynu u fadhinay wiigiina soo dhaafay in la khatimo Qur-aanka Kariimka ah. Ardayda qaar oo dhammeeyey, qaar kala badhay iyo qaar 10 jis ahaa. Jalsadaasi aynu soo fadhiisannay wiiggii hore inaynu munaasibad iyo xaflad u qabanno, aynu ku soo xidhno. Waxaa kalooy kusii isugu usii tahay xafladdii iyo madashii weynayd ee markaasi inagu soo aadan. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa amni iyo caafimaad iyo nabadqab Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu inagu gaadhsiiyo madashaas. Intaa waxaan uga daadegayaa, hadalkaygana aan ku soo afmeerayaa, waxaynu u gocolaynaynaa oo hayaan iyo safar aynu ugu jirnaa Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka inaynu adeegno oo aynu dhiganno. Qasdigiiyo ujeeddadaynu ka leenahay waa maxay? Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka inaynu dadka u dhigno ama aynu baranno, ujeedka ka dambeeya waa maxay?
Waa si nolosheennu ay u hagaagto oo dalkeennu u hagaago oo dadkeennu ay u hagaagaan. Waxaynu ognahay oo xaqiiqo ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunyada wuxuu ina siiyey cimri iyo wakhti yar iyo maalmo kooban oo qof waliba uu joogaayo. Waxaynu ognahay cimrigaa iyo wakhtigaa iyo maalmahaasi inay dhammaanayaan. Waxaynu hubaal u yaqiinsannahay wakhtigeennu iyo cimrigeennu inuu baaba'ayo, shayna uu ku baaba'ayo. Wax cimrigeennu uu ku baaba'o oo wakhtigeennu uu ku dhammaado, waxa ugu qiimaha badani waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka. Habeen iyo maalin, anigoo naftayda ka bilaabaya, Ilaahay kitaabkiisa Qur-aankaa waa inaynu u taagnaan. Macallimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta iyo dadweynaha kaleba arrinka noocaasi iyo fariinta iyo dhambaalkaas ayaynu markaasi siinaynaa. Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka inaynu u taagnaano soo diyaaruma tiidin? Habeen iyo maalin wakhtiga iyo nafiiska in loo horo soo diyaaruma tiidin? Haddaba intaynu u soconno aynu u guculaynaynaa, markiiskaynuna u furan yahay, waa intaas. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan inoo weydiinayaa in niyaddeenna Ilaahay tabaaraka wa tacaala u hagaajiyo, camalkeenna Ilaahay tabaaraka wa tacaala mid la aqbalo oo ikhlaasa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka dhigo. Allahuma ajcal alqur'aana alcadiima rabiica quluubina wa nuura suduurina wa jalaa'a axzaanina wa dahaaba humuumina wa gumuumina وسائقنا ودليلنا إليك وإلى جنات النعيم يا أكرم الأكرمين. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء ومرافقة الأنبياء والنصر على الأعداء يا ذا المن والعطاء. إلهي تبارك وتعالى waxaynu weydiisanaynaa Qur-aanka Kariimka Ilaahay quluubteenna inuu ku xasiliyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwo Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka u khidmeeya. Ardaydaa Qur-aanka dhammaysay, kuwa kala badhay, kuwa 10-ka jis dhigtay, kuwa wax ka dhigtay Qur-aanka ama iminka bilaabay ama ku dhex jira, Ilaahay waxaanu weydiinaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ku anfaco. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa inuu ku anfaco. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay u saaro. Waalidka ku tabcaya Ilaahay waxaanu weydiinaynaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu miisaanka xasanaadka u saaro. Macallimiinta ku tabcaysa Ilaahay waxaanu weydiinaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala u saaro. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa Qur-aanka Kariimka Ilaahay inuu ina jeclaysiiyo, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala quluubteenna u furo, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala carabadeenna u furo. Ilaahay intuu fahamka u furay waxaanu weydiinaynaa Ilaahay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala u siyaadiyo. Inta uu Qur-aanku ku adag yahay ama fahamku ku adag yahay, Ilaahay waxaanu weydiinaynaa inuu Ilaahay fahamka u furo. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa inuu Ilaahay fahamka u furo.